Kalimaadkeenna insha Allah tabaaraka wa tacaala shanta mas-uuliyadood oo shanta farood ah ayay insha Allah tabaaraka wa tacala ku saabsanaan doontaa kuna koobnaan doontaa biidn illah caza wajal. Mas-uuliyadda koobaad waa mas-uuliyat almar'a almuslima tijaaha nafsiha, nafteeda mas-uuliyadda ka saaran. Naftaada maxaa kaa saaran? Naftaada waxaa kaa saaran inaad ilaaliso ood caafimaadkeeda ilaaliso, ood amnigeeda ilaaliso, ood sharafteeda ilaaliso, ood dhan walba ka ilaaliso, nolosheeda ilaaliso. Waa mas-uuliyad ku saaran. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haddii aad naftaada weyda, amaba aad toos u weydid, amaba si dadban aad u weydid, haddii naftaada aad seegto, wadaan ceelkeeda gabtay mid kale wax kama tarto. Naftaada marka mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq baa kaa saaran. Waxaad ogsoontihiin oon idinka qarsooneen in dad badan iyo gabdho badan oo muslimaad ah ay naftooda mas-uuliyadda ka saarneed dayaceen. Waxay ku dayacayaan waxyaaba aad u badan. Maxaa ka mid ah? Inay naftooda tahlukeeyeen, naftoodii inay khatar geliyeen, oo qaar ayaga ka mid ah duurasha lagu qalqashay, ayaga inay sabab u noqdeen waa dhici kartaa, in qadar alla u dhacayn waa dhici kartaa. Qaar iyaga ka mid ah iyagoo mooto saaran shaagaga tareellaha hoostiis laga soo saaray meydkoodii iyo jirkoodii gogo'on, oo dad daroogaysan oon diin lahayn, oon sharaf lahayn, oo haba yaraatee wax mas-uuliyad oo saaran ayna jirin, ay naftoodii qaaliga ahayd uu Rabbi u hibeeyey ay dusha ka saareen. Diintoodiina waaba kasii dambaysaa. Naftaada inaad ilaaliso waxyaabaa loo baahan yahay ka mid tahay. Waxyaabaha nafta in lagu ilaaliyo u baahan waxaa ka mid ah caafimaadka jirkaada inaad ilaaliso. Midab quruxsan ayuu Rabbi ku siiyey subxaana wa tacaala, ama madow ha noqdo, madow kuul ayaa la dhihi jiray gabdhaha, kuwaasaa looga jeclaan jiray beriga hore, ama ha noqdo maariin ha noqdo, amaba ha noqdo casaan ha noqdo. Midabka Alle uu ku siiyey inaad ilaaliso oo sidiisa ku sharafto ood ku qiimayso waxay ka mid tahay xaqa ay naftaada kugu leedahay. Waxyaabaha hadda dhaca waad ogsoontihiin. Yuutubiyada haddii aad gashaan, sida muxuu ahaa masaskii oo kale, dad waxaad arkaysaa dumar la xuub dhicini, xuubkii ayaa laga qaaday, saas ayaa looga qaaday xaqiiqatan. Markaasaa digsiga ay dul istaagi karin, markaasay qorax u adkaysan karin, markaasay xataa haddii operation iyo ay gasho iyo qalliimo ay gasho ayna bogsoonaynin. Markaasaa jirkeedii laga yaaba qoftii mu'mineed ahayd oo Ilaahay jirkaa quruxda badan uu siiyey fii axsani taqwiim, laga yaaba in xataa iyadii ay isdhibsato jirkeedii. Waa naftaada mas-uuliyadda kaa saaran. Naftaada mas-uuliyadda kaa saaran waxaa ka mid ah xilligii la rabay in la baxa ama lasoo danaysto xilli aan ahayn inaadan bixin. Walaa taqtuluu anfusakum. Hadda waad aragteenoo ummad bahallo ah oo bini aadamnimada ka baxay, oo diin aanan lahayn, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oo naxariis lahayn ayaa jidadka u taagan dumarkii inay qashaan. Oo waxa lala yaab runtii inay lafahoodii feentaan, inay jarjaraan. Xilliga marka muxuu ahaa xilligaas uu suurageli waa habeennimo. Inta badan howlaha waxay dhacdaa xilli habeennimo ah ama meel aanan amni ahayn. In howlahaas marka iyo howlo badan oo nafta in lagu ilaaliyo loo baahanya ayaa jirta. Naftaada mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Naftaada ilaali oo caafimaadkaada ilaali oo amnigaada ilaali oo sharaftaada ilaali oo jiritaankaada ilaali oo halkaas xoogga saar. Haddii aad inta ayada ah mid ka mid ah aad adiga aad ku xadgudubto oo naftaadii ama jirkaadii dhibaato ay soo gaarto, adigana aad sabab u noqoto, maalinta qiyaama waa lagu weydiini. Xaqiiqo wey, waa lagu weydiini. Jirkii lagu siiyey maxaad ku samaysa? Waa lagu weydiini. Qodobkaas waa qodobka koobaad.